Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan joognaa qubarihii aaskii madaxweynihii Galmudug, Adeer Caalim. Ilahi subxana wataala u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Nin afgaaban oo ahlu khayr u ahaa, mar kasta as aragna aniga aroosada aan isku aragno, wuxuu ahaa nin ka qiimo badan Ilaahi subxana watacaala. Marka asaga maanta waa geeriyooday, annaga ayaa waxaa cibri noo tahay, kafaa bilmowti waacida, anaga cibri noo tahay. Mansab la gaara waa kaasaa. Maanta qof kasta kullu nafsi daa'iqatul mowt, halkaas oo dambayso. Marka anaga inaan ku cibro qaadano, Ilaahay asagana aan maqfiro u barino ayaa la iska doonayaa keliya. Halkan waxaa u imaanay inaan anaga ku cibro qaadano, maxaa yeelay geerida waa xaq, qof kasta haleelaysaa. Shalay adduunku markii lagu keenayo cid lagaala tashta ma laha, maantana cid lagaala tashanayo mala markii laga kaxaynayo. Marka waxaa lagaa rabaa qofka muslimka, waxaa la doonayaa inuu mar kasta ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan tacsi tiiraanyala u dirno madaxweynihii hore Galmudug, Maxamed Axmed Caalin, oo ku geeriyooday magaalada London daraad galab. Muxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan dadkaasoo dhan waxaa la isugu yimid in muxuu ahaa loogu yimid aaskiisaa loo yimid inaan u ducayno, Ilaahay u barino in Ilaahay uu muxuu ahaa kitaabkiisa midigta ka siiyo. Dadka ehelada oo halkan yimid iyo kuwa carruurtiisii iyo qaraabada oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa la tegayaa meeshaas, waa loo socdaa. Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariiso. Nin muxuu ahaa, wuxuu ahaa social ah ama bulshada si fiican ugu dhex jira ayuu ahaa. Ilaah u naxariiso. Waana iscafinay annaga, cafi iyo masaabax, bini aadan baa nahay. Waxaa laga yaabaa inaan wax ka sheegnay ama wax naga sheegay. Marka waxaan leenahay cafi iyo masaabax. Ilaahayna muxuu ahaa ha u fududeeyo, muxuu ahaa aakhiradiisa ha u fududeeyo, meel roona Allah geey. Waana mahadsantihiin. Cabdiraxmaan ma ogna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo daraad ku geeriyooday London, maantana janaasadiisu ka dhacaysa London, laguna xabaalayo qabuurahan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, kitaabkiisa midigta ka siiyo, jannada firdowsa u furo, beer beeraha jannada ka mida Ilaahay inuu ku marti qaado, ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna oo dhanna inuu sabar iyo iimaan ka siiyo, asagana firdowsa Ilaahay ka bari, taasaan uga baryayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummadda u soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin dabci wanaagsan, ummaddo dhan waa isla qireen. Khayr iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa jannat firdows. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Dhowri.
Dadaalo aakhiriisna oo xasuusto. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati qubuur alaa fazuuruha fa inaha tudhakirum aakhira. Marka geeridan ajra la qaadanaya, haddana adeera un tacsiyeynayna, ahelkiisa loo tacsiyeynaya, asagaa loo duceynaya. Ilahi waxaan ka baryay Ilahay janna firdowsna uu geeyo. Allahuma bacid baynahu bayna khataayaha kama bacadta bayna almashriq walmaghrib, واغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد، ونقيه من الذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. اللهم أبدله منزلا غير من منزله، ودارا غير من داره، وأهلا غير من أهله، ووسع مدخله، واجعل قبره من زجارا. جزاكم الله خير، بارك الله فيك.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkeen madaxweynihii hore ee Galmudug Caalim Maxamed Cali, aad iyo aad baan maaragtay u sagootinaynaa, waa loo ducaynayaa. Dee waa caadi, nin qof kasta waa wax horay oo sunno ah, qofna waqtigiisa laga hormarin mayo, lagana daba marinayo. Laakiinse muhiim waxaa ah qofka walaala oo taga ama muslimka in maaragtay si wanaagsan oo diinta ogoshahay lagu sagootiyo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samri iman Allah naga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto madaxweyne Maxamed Axmed Caalin, Allah u naxariisto. Samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Ilaaha ka sii samir iyo iimaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo jannata firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aad iyo aad nin runtii taariikhda wax fog ka soo qabta Soomaaliya ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan anigoo ah Maxamuud Maxamed Cawaale, guddoomiyihii Hobyaad oo ninkii u magacaabay 2011-kii, Allah u naxariista ayaan ahay. Aad iyo aad aan ugu hambalyana wada shaqayntii aan la soo shaqeeyey iyo siduu u wanaagsanaa. Ilaah jannata firdowsa ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan samar imaan Allah ka siiyo. Dalkan waa ka soo shaqeeyey, Galmudugna asaasayaashii ama madaxdii ugu horreysay kiimika, Allah u naxariistaa ka horreeyay Maxamed Cali Warsame Kiimiko. Ninkii labaad ayuu ah Maxamed Axmed Caalin, asna Allah u naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed Ee ugu horeeyaan madaxdii reer Galmudug ee soo martay, sida Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Madaxweyne Xaaf, Madaxweyne Cabdikariin, Madaxweyne Qoorqoor oo hadda haya, dhammaantood inay u tacsiya doonaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waa u hambalyeynana sida ugu tacsiyeeyey aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waa wada tacsiyeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kullu nafsu daa'iqatulmowt, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan u joognaa aaska madaxweynihii hore Caalim. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah u dembi dhaafo, godkiisa Ilaahay rawda min riyaadi aljanna Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan leenahay Ilaahay ha naga samar siiyo, Ilaahay ha naga samar siiyo. Allaha ehelkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka samar siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka samar siiyo, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan, dhammaan maamul goboleedyada saaxiibadiis ahaa ee madaxweynayaashooda, Axmed Cabdi Kaariye, gaar ahaan Galmudug, in Ilaahay meel kastoo aan joogno guda iyo dibadba Allah naga samar siiyo. Waxaan leeyahay ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed nolola soo duceeyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Halkaa waxaa
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Naxariistii janna Allaha siiya madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sida aad aragtaan, laga soo bilaabo masjidkii aan ku tukannay salaadda janaasada ilaa laga soo gaaro qabuuraha, waxaa buux dhaafiyey dad badan oo Soomaaliyeed oo degmo kasta ka yimid kalgacaltooyada ay u qabeen darteed madaxweyne Maxamed Axmed Caalin. Maxamed Axmed Caalin wuxuu ahaa raggii madaxda ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya wakhtigii laga baxayey ama ay Soomaaliya ka baxday kumeelgaarnimada. Wuxuu ahaa nin qiimo badan, dadkiisa u adeega, iimaan badan, sabar badan. Maanta halka aan taagannahay waa qabuuraha Peace Garden ee ku yaalla London oo aaskiisa uu ka dhacayo. Waxaan mar kale leeyahay guud ahaan sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa maanta lagu aasayaa magaalada London, Maxamed Axmed Caalim. Waxaan leenahay dhammaantiin Soomaali weyn, si gaara waxaan ugu tacsiyanaynaa faamilku ka tegey dhammaan. Waxaan leenahay iyo maamulka Galmudugba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janna firdows Allah geeyo. Inna lillahi wa innaa raajicuun.
Wabarakaatuhu. Aniga magacayga waa Aadan Xaaji Jaabiri. Allaha u naxariisto. Maanta meeshaan waxaan isugu nimid duugta madaxweynihii horeeto ee Galmudug, Maxamed Axmed Caalin, ayaa maanta ummaddan faraha badan leh maanta isugu yimaadeen. Wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah, wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo fiican, wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Galmudug. Aqoon fiicanna waa u leeyahay. Ilaa waxaan wada joognay Sacuudi Carabiya markii uu safaaradda Soomaaliya uu ka shaqayn jiray. Marka ilaa haddeertaanna waa wada joognay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Ummadda familkiina waa uga tacsiyeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo, annagoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waana mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne Caalim waxaan u rajaynaynaa samar iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo, jannadii firdowsa Ilaahay ka geeyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Galmudug keliya ma ahan. Waa nin ka shaqayn jiray, maxaanku idhahdaaye, nabadda Soomaaliya oo dhan. Dastuurka hadda dalka jira waa ninkii ka soo qayb qaatay, sida uu nooga warramay guddoomiye Ceydiid oo aad macnaha ugu xogaalsan taariikhda Caalim. Marka waxaan u rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samar iimaan naga wadiisiiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan taagannahay meeshii lagu aasayay qabrigii marxuum Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii hore Galmudug, sarkaal ciidamada Soomaaliya ahaan jiray. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkaasaan ku wada dambeynaynaa. Ninba wuxuu ahaa qiimo badan, Muxuu waana Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo, u dambi dhaafo, jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Dadka ehelkaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Intaasaan odhan karnaa, ha la cafiyo oo dadku ha cafiyeen wixii wax ka tirsanaya isagana. Wixii waan wada shaqayn jirnay, waan islaqiinay, wixii xaggayga ka yimid oo isaga ku saabsan waan cafisiyo masaax baan Ilaahay weydiisanayaa. Isagana Ilaahay mataqaanaa cafisiyo masaax wax ka siiyo wixii dunida kaga dhacay. Marka intaasaan odhan karaa maantay. Raggii Galmudug asaasay buu ka mid ahaa, nin hormood uu ahaa, markii dambena madaxweynihii labaad ka noqday. Marka nin taariikh badan buu lahaa, dagaalkii 77 ciidamadii galay saraakiisha buu ku jiray. Marka inta Ilaahay qabrigiisa ha u nuursho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane marxuum Maxamed Axmed Caalin, oo maanta oy bishu tahay 3dii Nofembar 2023-ka lagu aasayo qabridii London, waa u tacsiinaynaa. Samari iimaan Allaha naga siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo waaridkii oo ka tegeyna. Allah samar iimaan ka siiyo, isagana jannatul Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye hore ee baarlamaanka Galmudug, Suldaan Maxamed Salaad Ducaale, waxaan u tacsiyeynhayaa saaxiibkeen, walaalkeen, madaxweyniheenii hore ee Galmudug, Maxamed Axmed Caalin. Samar iyo imaan Allaha naga siiyo dhammaanteen, ehel iyo qaraabo iyo intiila ah iyo dhammaan reer Galmudug oo dhan. Ninka door weyn oo fiican buu ka soo qaatay hawshii muxuaha ummadda ugu xil saarnaa. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, isagana jannatul firdowsi Allaha ugu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa madaxweynihii hore Galmudug, Maxamed Axmed Caalin. Ilaahay waxaan u baryaynaa naxariistiisa, jannadiisa inuu siiyo, qabriga u waasixiyo, su-aasha ku sugo, dabadiisnuna fidnayn. Ummadda Soomaaliya dhammaantoodna uga tacsiyeynaynaa iyo ehelkii, qaraabadii. Ilaahay ha u naxariisto saa boqore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweynihii hore ee Galmudug, Maxamed Axmed Caalin. Ilaahay casa wajalla ha u naxariisto. Halkaanaan u joognaa duugtiisa maantay. In badan dad badan ayuu halkan keenay, maanta asaga ayaa la keenay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay casa wajallaha sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan reer Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo iisheeg qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wa ina ilaahi wa ina ilaahi lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan maantay soo duugnay Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii hore ee Galmudug. Run ahaantii Maxamed Axmed Caalin waa nin haddii aan ka faalloodo barashadiisii hore, waxaanu ku soo wada kornay magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhiigley. Run ahaantii waxaanu isbarannay toddobaatanadii. Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Nin wuxuu ahaa ummaddu ay jeceshahay. Wuxuu ahaa nin aan marna hadalkiisa iyo sheekadiisa iyo soo dhoweyntiisa dadku aysan marna ka kaftoomi karin. Wuxuu ahaa nin maaragtay saqi ah, wuxuu ahaa nin deeqsi ah, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya nabadda. Intii aan ka bartay anugu, intii ilaa toddobaatanadii ilaa maantii ugu dambeydey uu isbitaalka galay oo ugu dambeysay waan u tegey, intaasna waan la socday. Marka waxa weeye waxa ugu muhiimsana waxay ahayd Galmudug markuu joogay nabadgelyadii iyo dib u heshiisiintii uu ka gaaray gobolkaas, dad badan oo dhiig ku daadan lahaa kala qaboojiyey. Nin maslaxo ayuu ahaa mar kastaba. Marka waxyaalo badan ayaa lagu xasuustaa Maxamed Axmed Caalin oo aana hadda aanan koobi karin taariikhdiisa. Nin wuxuu ahaa dadka u yimaada badankoodu markay ag fadhiistaan qof xanaaqa kama uusan tegi jirin. Qof kasta asagoo happy ah oo faraxsan oo maaragtay wanaagsan ayuu ka dhaqaaqi jiray. Qof nin wuxuu dadka aad iyo aad u jecel buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aan u malaynayo Soomaaliya marka la baaro dad yar oo fara ku tirisa inay ka hareen taariikhdiisa, inay ka hareen. Allah marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ninkaas.
Wuxuu ahaa nin qaaliya, maanta godkiiyuu ku jiraa, guriga Ilaahay buu joogaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.